Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo Guumaysi iyo sidoo kale inta u dhaxaysa salintii ciidamada militariga Somaliland oo heegankii ugu dambeeyey la geliyey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Dil saaka ka dhacay duleedka salintii maleeshiyaadka SSC Khaatumo dad xoolo dhaqataa weerar ku soo qaaday. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo khasaaraha ka dhashay ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda Israa'iil oo dowladda Turkiga fariin adag u dirtay kuna tilmaamtay haddii arrimaha Somaliland ay ka bixi weydo inay gacan saari doonto, islamarkaasina ay saldhig ka samaysan doonto gudaha Somaliland. Iyo dowladda Turkiga tan iyo hadda arrintaasi aan ka jawaabin. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood ay ka taagantay xaalad adag iyo sidoo kale kala shaki iyo ciidamo habeenka caawa la sheegay inay isku rasaaseeyeen gudaha magaalada. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale agagaarka Gumays iyo sidoo kale sarinta inta u dhaxaysa ayaa habeenka caawa laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo isu keenay waxay ciidan hayeen caawana diyaar u ah duulaan ay beri salaada hore soo qaadaan. Haddaba duulaanka ay soo qaadi doonaan muxuu yahay? Iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland lagu amray inay heegan galaan, gaadiidkii sidoo kale hubka Somaliland oo xilligan la diyaariyey, Somaliland xilligan ay doonayso inay guud ahaanba iska caabiso weerar kasta ay kusoo qaadaan maleeshiyaadka. Dhanka kale waxaa jira xilligan in kala shaki xoogan uu ka dhex jiro ciidamada gudahooda, kaasi oo la doonayo lagu mideeyo dagaalka xilligan ee SSC Khaatumo kusoo qaadaysa Somaliland. Maalinta beriya waxaa si weyn looga cabsi qabaa in colaadi halkaasi ay ka qaraxdo, isla markaasna dhinacyada ay dhex maraan dagaallo xoogan iyo sidoo kale guruf mar kale dib uga dhex qarxa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Tan iyo gelikii dambe maanta ilaa iyo duhurnimadii waxaa la arkayay ciidamo fara badan oo maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay kusoo daabulayeen dhankaas iyo sidoo kale deegaanka Guumays, Tuulo Samakaab iyo Goori iyo sidoo kale inta ka sokaysa magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa dib loo qaaday gaadiidka intii cuslayd ee aan dagaal ka bixi karayn, iyagoo kusoo talageliyay xilligan inay marun isku dayaan bal inay gudaha usoo galaan sarinta Oog iyo sidoo kale Caynabo. Somaliland oo ka warhaysa dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale tallaabooyinka ay doonayaan xilliga inay qaadaan ayaa xilligan wadda qorshihii ugu dambeeyey ay doonaysa guud ahaanba inay kusoo afjarta arrintan. Waxaana la geeyey furinta gaadiidkii ugu casrisanaa, diyaaradaha droniska wax lagu basaaso iyo sidoo kale raadarada ama dheer raadiyaha lagu dhageysto xogaha ciidamada, iyadoo Somaliland xilligan helaysa qalab casri ka helaysa saaxiibada caalamiga iyo sidoo kale tababaro casri ah. Wararka qaar ayaa sheegay inay gudbeen ciidamo fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, kuwaasi oo lagu xoojinayo kuwii hore ugu sugnaa deegaanadaas, iyadoo deegaanada sarinta Gumays ilaa iyo sidoo kale Oog ay ku sugan yihiin awoodda ugu badan ee ciidamada militariga Somaliland, aanay adag tahay inay soo dhaafaan guud ahaanba maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Dagaalka sayna wararkeenii hore kuwani ka horreeyey ama kani ka horreeyey ku sheegnay, SSC Khaatumo waxay doonaysaa inay weerar soo qaado, islamarkaasna ay soo gasho gudaha Somaliland. Haddii xitaa aanay soo gelinna, weerarkan inuu noqdo dagaal socda muddo, islamarkaasna ay ku midoobaan gudahooda. Kala shakiga xooggan iyo sidoo kale tafaaruqa xooggan ee ku yimi Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa ku qasbaya inay ciidamadooda u yeelaan in cadow dibadda ah, kaasi oo ay sheegayaan inay xilligani doonayaan inay ku mideeyaan gudahooda. Firdhiye oo maanta la hadlay qaybo ka tirsan ciidamada ayaa hadalkiisa ama maleeshiyaadkiisa iyo hadalkiisa waxaa ka muuqday inuu diyaar u yahay weerar uu ku qaado Somaliland. Inkastoo aanay u haynin tabar dhaqaale, hub iyo ciidan ku filan iyo sanad military toonna, haddana xilligan waxaad moodaysaa inay danta ku qasbayso inay colaad bilaabaan. Dhanka kale waxaa jira, haddii aynu eegno wararka kale naga soo gaadhaya deegaanka salintii hareerihiisa, tan iyo maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubaysan ayaa gaada ka geysanayay. Maanta qof xoolo dhaqataa oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, islamarkaasna ku sugnaa deegaanadaas, ayay weerar kusoo qaadeen isagii xoolihiisa, balse dhaawac ay gaadhsiiyeen. Intaasi kadibna uu meesha ka cararay. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan adhigii uu la joogay inay dhaceen oo ay kaxaysteen maleeshiyaadku. Haddaba tallaabooyinka ay qaadayeen Firdhiya tiimkiisa waxay u muuqdaan inay cagaarinayaan oo bacriminayaan colaad cusub ay doonayaan inay halkaasi ka qaraxdo, sidoo kalena ay doonayaan inay guud ahaanba halkaasi ka dhacdo iska horimaad xoogan oo ay doonayaan dhinacyadu in ay dhinacaasi ay doonayaan inay ku baabi'iyaan arrinta gudahooda ka jirta. Gaadaha ka dhacaya gobolka Sool iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee halkaasi kusoo gureen ayaa waxaa intaasoo raacday in dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka caawin doonto dhanka cirka. Sababta dowladda Soomaaliya cirka uga caawinayso ayaa waxa ugu weyn inay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso dowladda Turkiga diyaaradaheeda Bayraktar Akinci TB2 inay halkaasi soo galaan.
Dowladda Turkiga oo loo saxeexay Laasqoray waxay ku qasban tahay inay colaada ka rido Somaliland gudaheeda oo isku garaacdo kooxda bariga gobolka Sool ka talisa iyo Somaliland. Somaliland xilligan waxay aaminsan tahay inay SSC Khaatumo tahay dad reer Somaliland dare oo ka cadhooday, balse haddii cidi soo raacdo ay gacan bir wax kaga qaban doonaan, sida wararkeena horeba ku sheegtay. Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinkan xilligan ay qaadayso iyo sidoo kale ammaanka iyo difaaca iyo is ilaalinta ay samaynaysa waxay qayb ka yihiin inay dhowrayso deegaanka iyo sidoo kale colaad halkaas ka qaraxda. Xilligan guud ahaan SSC Khaatumo waxay joojisay wadahadallo la doonayay inay Jigjiga ku dhex maraan odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo iyo Garxaajis iyo sidoo kale beesha Dhulbahante oo Somaliland ay garwadeen ka ahayd. Guud ahaanba waxay diiday wadahadalkaas, maxaabiisna waxay tiri waa maxkamadaynaya oo ka geli mayno gorgortan iyo wadahadal. Inkastoo Firdhiyo shalata sheegay uu yidhi waxaan doonaynaa in aanu xilligan aan isu diyaarino inaanu sii dayno maxaabiista, barna xukunno, isla markaasna hadal uu shalata sheegay oo ahaa anigu diyaar baan ahay maxaabiista haddii laiga bedelanayo, iyadoo la ogsoon yahay inay guud ahaanba Somaliland diyaar u tahay inay kala bedelato maxaabiista in kuwooda loo sii daayo, sidoo kalena ay kuwan sii daayaan. Si kastoo noqotoba, xaaladda colaadeed ee laga cagaarinayo gobolka Sool waa mid xilligan si weyn looga dareemaya deegaanada Sarinta, Gumays iyo sidoo kale agagaarka Boqorkarkayn. Sidoo kale waxaa la sheegaya Qorlugud iyo Jiidaas inay xilligan dhaqdhaqaaq xooggan ka jiro. Wararkeena horena waxaan ku sheegnay dowladda Soomaaliya ciidamo ay keenayso magaalada Buuhood. Tana waxay muujinaysaa caddayn u tahay colaadda Firdhiya tiimkiisu xilligan ay cagaarinayaan. Garaadada iyo sidoo kale isamada dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa guud ahaan beyntooda badan diidan yihiin qorshahan, waxaana ku sheegeen xilligan inay Somaliland waxba nagaga maqnayn, annagu aan maxaabiis hub kala hadhnay oo xilligan aanu haysano, haddaan weerar ku qaadnona annagu aanu ku jabi doonno, ayay yidhaahdeen garaadadu. Balse Firdhiya iyo siyaasiyiintiisu xilligan way diidan yihiin. Baarlamaanka sidoo kale kooxdaas waxay sheegeen inaanay marnaba qaadan karin maxaabiis la maxkamadeeyo iyo sidoo kale inay qaataan go'aankan. Watay daawadayaal, haddaba haddii aynu qodobkaas intaas kaga gudubno, wixii warar ka soo kordha dib ayaan kala wadaagi doona. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay cagaarinayso colaad ay la doonayso inay labadaas ku dhacdo, kadib markii dowladda Turkigu ay faragelisay Somaliland iyo sidoo kale wadamo kale dowladda Israel la xulufaa oo ay ka ilaalisay dhanka hawada. Dowladda Turkigu tallaabooyinka ay qaadayso waa kuwo cawaaqib xumo ku keeni doona, ayuu Netanyahu. Dowladda Israel ayaa si adag uga hadashay Turkigii farafarayntiisa, oo wasiirka difaaca ee dalkaasi ayaa weliba ku tiiqtiiqsaday ama wasiirka gaashaandhigga dalkaas. Dowladda Turkiga xilligan waxay ka warwareegaysaa inay si toos ah soo gasho dagaal ay Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya u dhexeeya, maadaama haddii iyadu ay duqeymo halkaasi ka geysato ciidamadeeduna soo galaan, ay soo geli doonaan ciidamada dalka Israel ee Somaliland la saaxiibka, taasna ay cabsi weyn ka qabaan. Watay daawadayaal, haddii qodobkaas intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka jira xilligan xaalad siyaasadeed oo u dhaxaysa xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka. Xisbiga Kulmiye ayaa xilligan noqday mid si weyn ugu tiirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirona xilligan u banaysay booska guddoomiyenimo Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa xilligan doonaya gudaha magaalada Hargeysa inay ka ridaan mudaharaado. Sidoo kalena xilligan waxay isu diyaarinayaan guud ahaanba in ay doonayaan inay ka fuliyaan halkaasi rabshado iyo sidoo kale arrimo mudaharaad oo ay doonayaan inay ku muujiyaan taageeradooda. Madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan tan iyo hadda siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland faraha kala bixin, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyay intuu xilka ka dego weliba kusii jira arrimaha siyaasadda dalka. Madaxweynayaashii ka horreeyay guud ahaanba markay xilka ka degeen waxay faaruujiyeen arrimihii iyo sidoo kale siyaasaddii iyo wax kastaba, waxaana u bixeen danahooda shakhsiga, maadaama ay waajibaadkooda shaqo guteen, xilkii intay hayeenna ay shacabka ka codeeyeen, islamarkaasna ay arkeen shacabku inaanay diyaar u ahayn inuu sii maamulo. Madaxweyne Biixi oo tan iyo hadda ka quusan la kursiga uu waayey iyo sida fudud ee kursiga looga tuuray aanu filaynin ayaa tan iyo hadda wada arrimo uu doonay inuu ku fashiliyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Daawadayaal, halka weli nagala socota Gurmud Media, wixii war naga soo gaaray dalka daafaca caalamka intaasi naga eegyihiin, balse waxaan ku xusuusinaa muuqaalka nala daawatid oo dhismaha masaajidka nagala qayb.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe, waad aragtaan hadda.